Isagoo ku ducaysta, Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahu kuwa xaqa garan waaya ha naga dhigin, Ilaahu kuwa garashada garan waaya ha naga dhigin, Ilaahu kuwa gobonnimada garan waaya ha naga dhigin, Ilaahu kuwa xaqa iyo baadilka kala saari waaya ha naga dhigin, Ilaahu laba talaba tiro. Wallaahi aabbahay baa ka soo gaadhay, wallaahi isagoo ducaysanaya, Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahu kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya ha naga dhigin. Anuu inan yar baano waan iska daawanayaaba, macaa salaadan ma garanayo, laakiin maskaxdaydu may kusoo dhacaysay ducadan iyo moogta. Ilaahay ha u naxariistee, gurigaygu baan kala imi ducadin, aabbahay baan ka maqla, cid kale kamaan maqalba. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahayow kuwa garashada aad ka qaadda ha naga dhigin, Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahu kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya ha naga dhigin, Ilaahow kuwa dooda iyo deeqda iyo diriirta garan waaya ha naga dhigin, Ilaahow kuwa garashada iyo gobonnimada iyo nasabnimada iyo dadnimada garan waaya ha naga dhigin, Ilaahow laba talaba tiiroon. Intaasaan ka soo gaadhay. Maxaa nooga socdaa? Shalay madaxweyneheenni Muuse Biixi Cabdi, dembigiisa Allah dhaafay, waa maalin ciida weynu u ducaynaynaaye, wuu khudbadeey, khudbadiisu ma yar faalaynaya, annagoo hadalku baanu faalaynaa. Qoladayda maaragtay social media ku jirtaa, khudbadaha madaxweyneyaasha tadanina waanu faalaynaa, ta qofka hogaanka marka hayaa waanu faalaynaa. Dabeedna waan daawada khudbadiisii, waxaa ku jirtay madaxweynaha carruurta moobeelada akhlaaqdooda aynu ilaalinno. Intaasaa ku jirtay. Erayadu madaxweynuhu lahaa bay ka mid ahay, erayadaasumaan soo qaadanaya. Carruurta aynu akhlaaqda u dhigno, carruurta aynu ilaalinno, carruurteenna aynu ka warhayno, carruurteenna aynu hagaajinno. Waa hadal wanaagsane moogta waaye. Muuse, carruurtii aynu hagaajinay waa saxe. Adigu inankaaga yareed ku sii daysay dadkii, eed ku sii daysay dalkii, eed ku sii daysay ummaddii, eed ku sii daysay xidigaha, dee dadka qabo adigu ugu horree, dee dadka adigu dadka ugu horree. Tee inankaaga yar imise qof baa u xidhan, imise makaayila u xidhan, imise buurta kala jeexanu ka qaaday baa u xidhan, imise aabbahay baad ka hor timi baa u xidhan, imise u xidhan habloodoo la daqray, imise bushaaraa u xidhan, imise maxbuus baa u xidhan oo aan argagixisaba ahayn. Ninkii kugu yidhi miyaanu ahayn maalinteed ina Kaahin iyo Dabagala kula soo hadleen? Malaynana waxba ogeyn baad moodaysaa. Waryahayga Madhina u duran noo soo sheegay Muusow, ilan dalka waanu ka maqanay, waanu kula joognaayey. Waryahayga Madhina u duran baa kula joogadii markaad ina Kaahin telefoonka u diraysay ee isku rasaaseeyeen qaybta CID da, markuu kuu soo galay muxuu kugu yidhi? Aabba, waa lagu inqilaabayey. Markaasaad ina Kaahin ku tiri waa inqilaabayseen, arrin aanan ogeyn baa fuliseen, inankaygu aanu ilaalinaya. Adigiibaa inankaagii dadkii ku sii daayey oo 11 jir saafiya, 11 jir saafiya ayaad xidiga ugu taxla, xidigii baad ku sii daysay. Waxaad tidhi ka Makaahile iga hor yimaado soo xidh, waxaad tidhi ka reer Samatire iga hor yimaado soo xidh, waxaad tidhi ka Ciise Muuse iga hor yimaado soo xidh, waxaad tidhi ka Isaaqa iga hor yimaado soo xidh, waxaad tidhi dadka qasab Kulmiye iyo Muusaha ku taageeraan ayuu inankaagu dadka ku xidhxidhaa. Dadna waxaad leedahay intood masaajid Ilaahay isdhex taagtay carruurta aynu akhlaaqda ka ilaalno. Xukun nafsag, xukun nafsag, horta naftaada xukun, adigu xukun inankaaga xakamee, sii daa bushaaro, sii daa inta u xidhan. Markaasaan wax kaa qoraya anigu mustarmaan baa la yidhahyo. Wuxuu yidhi abidkiiba saariima qaban soortan dooyaha siriya caad xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba Muusow amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale salanaha amuurtani cabdow sowla lama soo yaalo.
Alcadaalatu number one bilaa cadaalad labaad. Adigiibaa intoo derajooyinkii Yuusuf Cabdi Oday aad u diiday oo inankaaga tababaray ayuu ku dhintay Yuusuf Cabdi Oday, bilaa xidigu ku dhintay adeerkay Yuusuf Cabdi Odayna waa taqaanay, Darar Weyne ninkii haystay buu ahaa. Ma Yuusuf Cabdi Oday baan kuu sheegayaa adeerkay, kamaan kala bood, kamaan saddexaad, isagoo bilaa derajaa buu dhintay. Muusade isagoo bilaa derajaa buu joogaa. Faysal Xiis isagoo bilaa derajaa buu joogaa. Ina Ducaale isagoo bilaa derajaa buu joogaa. 200,000 oo kaloo xariifiini iyagoo bilaa derajaa bay joogaan. Kii inankaaga tababaray ee ka soo saaray ciidanka ee ku tababaray Daraweyne isagoo bilaa derajaa buu dhintay. Taariikh qoran weeye. Waa Yuusuf Cabdi Oday, waa ninkii kugu soo dhoweeyey Awaare esramta ahaa ee Garxajis ee Ciidagale ee Gaashaanbuureed ee reer Wagar ayaa kugu soo dhoweeyey Awaare. Ina Kaahin baa xabaashiisa ka sheegayey. Yuusuf Cabdi Oday raggii Awaare ragga tababari jiray buu ahaa, baabuna u diri jiray. Labadiinu habeenka goosateen ee SNM u goosateenna Awaare ugu tagay. Madaxweynenimadaadiina wuu soo gaadhay isagoo booliska Somaliland oo dhan soo saaray oo ka soo saaray Daraweyne, waa janankii haystay. Wuxuu ku dhintay bilaa derajo. Waxa duuban isagoo kule waa derajadii hadmaad isiinaysaa saaxiib iyo abti, labadaba ku yiri, wayna duubanta. Sidii baa mawdkii ugu yimi Xaaxi isagoo bilaa derajaa buu dhintay. Waxaanaad ka sheekaynayso ee aad masaajidada kaga dhex sheekaynayso Muusow, ee aad leedahay ya carruurta aynu ilaashanno, kii carruurtaada soo saaray ee milatariga ka dhigay ee ciidanka ka dhigay baa bilaa derajo agtaada ku dhintay saaxiib. Yuusuf Cabdi Oday, kamaan kala bood, kamaan saddexaad, rijaalkii rijaalku dhalay. Wuxuu yidhi marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashay ayaa 100 la siistay, marka xigta ninkii noo dhashaa loo baktiriya. Yaa Cabdilaahi Biixi Oday, yaa Cabdilaahi Xero, yaa raggii dhintay u warramaa? Ma kuwii dhintaan u warranaa mise kuwa nool? Aabahood baa juunta waxani maxay ahay? Waar ma kuwii dhintaan u warranaa mise kuwa nool? Imankaan oran doontaan Baabulaahi baa waxaayey. Xaqa iyo baadilka hadduu hogaamiyuu kala garan waayo oo ay xukuumaddiisu kala garan weydo, waa ayaan daro. Inta inankaaga u xidhan tag jeelasha oo inta inankaaga u xidhan soo eeg. Inta makaayile xidhan aabbahay qasab ku raac. Inta reer Samatare xidhan aabbahay qasab ku raac. Intuu dhulka qaadeed u diratay inta qasab ku raac. Inta aadin habla uu dakray awooddii dalka iyo xidigihii dalkaadu dhiibtay, asaad awooddii dalkana tiri inan yaroo 11 jira oo saafiya oo siday hooyadii u dhashay ayna hawliba u iman. Wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashay ayayna hawli ku iman, hadhuubkii aabbahaa ku lisaan haysataa weli. Laakiin annaga halistuun baanu ku dhufanaa Muusow, ma werwareegno. Haddaanu kula joogno runtaanu kuu sheegnay bay. Waxaanu ku odhan lahayn Maxamed Siyaad Barre ma ka yeelnay Isaaq baan qabsanayaa, Dhulbaantana kaa yeeli maayo. Muuse Bixiya xukuumaddiisaa qabsanaysaa, kaama yeelaya ninku Laascaanood buu ku dhimanaya. Warsangelina kaa yeeli maayo dii. Eeg, annaga intaad nagu haysataa waa runta, annaga intaad nagu haysataa waa runtan, ama dadkana dhegaystaa qaarkood diidaan. War maya, annagoo Isaaqa oo nin Garxaajisa ah oo nin aabbiyo hooyo wanaagsan ah oo dhega weyne abti u yahay Maxamed Ciise oonu nahay niniin ayaanu dee runta naqaanaa oo Xaaji Cabdi Waraabeedna baray oo xaqanana baray oo dhega weynana baray wayba laambadna baray, xagga aabbaha iyo hooyadayaba runtaana laga baray. Markaad doonaysid inaad cadaalad qaaddo ee carruurta wax loo sheego, bal horta inankaaga ugu horraysii darajooyinkaad siisay dadka inaanu ku xidhin, darajooyinkaad siisay makaahilka inaanu ku xidhin, Darajooyinkaad siisay Waddani ninka taageersan inaanu ku xidhin. Darajooyinkaad siisay UCID ninkii taageersan inaanu ku xidhin. Intaa horta balfaansii marka hore dee adigu iyo wuxu sheeg. Xukun nafsag adigiibay ku haysataa. Saad caruuro kale, caruur caruur aan lala ciyaarin baa jirta, caruur caruur aan lala ciyaarin Muusow ayaa jirta. Adigiibaa cadaalad darro xidigii ku qaatay inan yaroo 11 jira dalkii dhammaa u dhiibay, siduu doono ugu durduriyey, cidduu doono uu xidha, intuu ciidan 40 ciidan dabagala ogeyn, dabagalaan ogeyn cida la xid xukuntaa, ina Cabdigahiirka sirdoonka haystaan ogeyn, Muxsin baan ogeyn, cid ka wasiirka arrimaha gudaha ciidanka haystaan ogeyn, ciidanka Muuse Bixi ciidankiisu leeyahay ayaanay ogeynba. Asaad ku leedahay cadaalad ka sheekaynaysaa ood masaajid dhexdii aad cadaalad ka sheekayso, Ilaahayna been u sheegaysaa, ummadda idin dhegaysanaysana been u sheegaysaa. Miydaan Ilaahay ka baqanayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagagu aasaynin? Miyaan malaa'iig Ilaahay soo diray ku ashkataynin? Sa'da gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaaso maantoo kalansay ma tiriya. Marka hore balaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaaye, marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaaye, marka xigta bogaa noo dhashiiyo baawariyelu mee dalkii laguu dhiib. Masaajid baad soo fadhiisanaysa, yaad u khudbadaynaysa ama annagaad noo khudbadaynaysaa bay kula tahay? Annaga cadaaladdaa la martaa. Hadalka waxana maraa dawga ah, waxana maraa hadalka cadaaladda ah, nama maro khiyaaligu iyo maalin ciiddu iyo ciidda yareed maalintaa iska dhigayso muumin. Iyadoon ciid ahayn baanu muslimna, iyadoon ciid ahayn baanu runta sheegnaa, iyadoon Ramadaan ahayn baanu runta sheegnaa. Ramadaan caabud ma yihi daanu, iid caabudna anigu ma yihi. Mar kastaba Ilaahay baan ka baqaa subxaanahu wa tacaala. Laba nin oo gardaranna kii gardaranun baan qabtaa dee. Aniga Mustar Baabaa la yidhaha, ma garata. Haddaad doonayso cadaalad iyo caruuraha in la hagaajiyo, kaaga kaga bilow oo dadka u xidhan u sii daa. Darajooyinka aad isaga siisay sii korneylka Samaroone u baahan ee garanayaba darajadani waxay tahay, sii deeka Dhulbahantee u baahan, sii deeka Isaaqe u baahan, waxaanaad ku wada taxday dee.